Halkaan aad ugu mahadcelinaa waalidiinta ardada dhashay oo maalin walba u taagan inay ubadkoodaas wax baraan, oo ay maalin iyo habeen u taagan wiilkooda ama gabadhooda siday wax ku bar lahaayeen. Waxaa kaloo halkaa ugu mahadcelinaa macallin Bila Xasan Nuur oo loo yaqaano Baariyow, oo macallinna ka ah iskuulka machadka, islamarkaana soo saaray qeybaha caafimaadka saddex dafcadii saddexaad hadda ay maanta qalinjibinayso. Asigana si aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa Bila Xasan Nuur Baariyow. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaa ardada usoo dhabar ileen usoo dhabar adeegtay oo muddo soo waday waxbarashadaas caafimadeed iyo midda machadkaba. Macnaha arday badan oo jaalkooda ayaa derbidaas ka wada fadhisa oo nasiib aan u helin, oo maalin walba derbidaas ka fadhiya, suuq meelaha iska ciyaaraya, mobeela iska fiirsanaya. Kuwaas waktigooda waa lumay, khasaaro waaye. Ardayga waxaa loo baahan yahay intuu nool yahay inuu ka faa'iidaysto waktigiisa. Daqiiqad hadday ku dhaafto, Carabta maxay tidhahdaa? Alwaqtu kasayf, waktiga waa sida sayfto, in lam taqdac qadacak, haddaad jari waaysid isaga ayaa ku jara. Nabigeena muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? Udlubuu alcilm min almahdi ila alluxdi. Nabigana wuxuu yidhi cilmiga raadiya maalinta aad dhalataan ood hooyada dhabteeda soo gashaan oo aad ka soo baxdaan uurka hooyo ilaa aad ka tagtaan min almahdi, maxaa waaye? Luxudka ama ciilka inta laydin geynaa, cilmiga raadiya ayuu yidhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Annaga jiilka adiga adinka dambe haddaad wax bartaan, ajir xasanaad ka helaysin. Waxaan rajaynayaa marka xafladdan iskool Dobley waa iskoolka maarata waxbarasho badan Buuloburte, waa dugsiga ugu sarreeyo, ugu macallimiin fiican oo tayo leh. Waa mafaaninaya, waa wuxuu galabsaday inta ka baxday iskool Debley ee hadda iskool Debley ka baxa Xamar. Markaan tagaan mar wax badanaa la kulmay arday badan oo dhehaysa iskool Debley ka soo baxay oo Buuloburte. Marka waxaa la rabaa adinkana sidaas si ka mid ah dadkaad wax bari doontaan inay yidhaahdaan gabdhihii ama wiilishii iskool Dobley ka qalin jiba waxna soo baray, ama inta la timaadaan haddaa caafimaad tahay aadna daaweysaan, haddii ay tahay waxbarasha aad waxna bartaan.
Waxaan mahad kaloo labaad u jeedinayaa macallimiintii iyo maamulihii dhammaan juhdiga dheer oo geliyey si ay ummaddan wax u baraan. Hadda ma ahan aniga xafladdii koowaad, ma ahan tii labaad, ma ahan dhowr jeer ayaan xaflad ka qayb galay dugsiga Buuloburte Debley. Runtii mar walba dadaalkooda iyo hagar la-aantooda wax la soo koobi kara maaha. Taasna mahaddaas marka hore waxaa iskale Allah weyne subxaan qadirka ah oo na soo haleeshiiyey. Marka labaad waxaan mahadcelinaynaa macallimiinta iyo maamulahooda isku duuban oo dugsiga sare ee Debley mataqaana, insha Allahu tacaala ayaan mahadcelinaynaa.
Intii ay soo mareen qoladan caafimaadka hortiina fadhisa, qoladan aad arkaysaan horta waa dufcadii saddexaad sida boorka ugu taallo. Bil mase 2 bilood ka horna waxaan soo marnay dufcadii labaad, 3 bil ka hor dufcadii koowaad. Marka waxaan jeclahay isla sanadkan gudihiisa inay saddex dufca ay ka baxaysa iskuulka Debley oo wada ah wada caafimaad ah. In ugu hambalyaynaya ayagana saddexda dufce wada baxday. Dufcadii koowaad waxay ahaayeen arday gaaraysa ilaa 15 arday. Kuwii ku xigay dufcadii labaad waxay ahaayeen 23 arday. Kuwan hadda maanta idi aan fadhiya ujeedaan waa 19 arday oo ah kulligeed waa ay iskugu jiraan gabdho iyo wiilal. Intaba waa u mahad celinayaa. Waxaa kaleeto u mahad celinayaa oo ah kow ka ah maamulka iskuulka. Hadduusan ahayn maamulka iskuulka oo mase uusan ka qayb qaadan lahayn xalfadan quruxda badan ee sidaan loo agaasimay, ama ardaydan uusan ku dhiirigelin lahayn inay wax bartaan, maanta meel la suurtagal lahayn inay arday intaan dhan inay ka qalin jebiso. Waana jeclahay intaan in ka badan inay iskuulka ka aflaxda, ay ka qalin jebisaa, kuwa dugsiga sare leh, kuwa caafimaadka, kuwa kombyuutarka, kuwa saxaafadda ah iyo inta lamidka ah. Hadalka kuma sii dheeraa doono. Waxaan ahay macallinkii ardaydan ee hor fadhiis wax soo baray, khaasatan dufcadan meesha shaatiga cadla ujeedaan. Ayagana waa jeclahay inay cilmiga wax ku qabsadaan.
Waxaan runtii leeyahay xafladdaanu ayada ah waa xaflad aad iyo aad qiimo badan u leh. Runtii waxaa la yidhi alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun. Runtii waxaan u malaynaa khudbada dad badanaa ilale waa soo gaabinaa. Runtii waxaan adinkula dardaarmaa ardaydan halkan timid oo sida sharafta badan leh meeshaan u timid in dadaalka hadda ay dadaaleen ay lama laabaan oy saddex laabaan runtii, waayo waxbarashada ayadoo mataqaanaa micnooyin badan leh, haddana waxaa ugu sii fiican midda mataqaanaa xagga caafimaadka.
Aqoontan maanta la baranayo qeybaheeda kala duwan Waa awoodda keliya ay dunida maanta ku tartanto. Aqoon kastoo aad baranayso waa awoodda keliya ay dunida maanta ku tartanto. Dal walba dalka uu ka tiknolojiyad, waxbarasho iyo farsamo badan yahay, wuu ka horumar dhaqaale iyo amni badan yahay. Aqoontu waa waxa keliya ee keena farqiga. Xitaa laba qof oo isla dhalatay oo hooyo iyo aabbo keliya ay dhaleen ayaa mid ka mid a waxay aqoonta gaarsiisaa in wax laga weydiiyo adduunka oo dhan, halka midka kalena aan xataa naftiisa waxba laga weydiinin. Isbeddelkaasi waxa keena waa aqoonta. Ogowna, waxa aad mustaqbalka noqon doontid waxaa go'aaminaya sida aad waqtigaaga ugu faa'iidaysato. Dunidan aan maanta joogno, maalin kasta waxaan maqalnaa: hebel waa aqoon-yahan, hebel waa brofesor, hebel waa caalim. Ma kula tahay inuu hebel ka cilmi markaasi ka cimri iyo waqti dheeraa dhammaan dadka? Ma kula tahay sidaas? Maya, wallaahi waa maya, kama cimri dheera. 24 saacadood ayuu qof kasto innaga naga mid a haystaa, hebelna intaas unbuu haystaa. Qof kastoo inaga mid ah cimriga 65 ilaa 70 u dhexeeya ayaa la siiyey, hebelna intaasuu haystay. Laakiin hebel muxuu dadka kala dheeraa, ma taqaanid? Waqtigiisaasi wuxuu ku bixiyey wax micno leh.
Aniga waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalinjibisay iskuulka hoose dhexe sare ee Debley. Waxaan ahay qeybtii koowaad ee caafimaadka ardaydii ka qalin jibisay. Hadeertaana waxa aan ka qaataa laboratory. Buugaagta laboratoryga aan ka qaatana waxaa ka mid ah oo hadda aan soo qaatay buugga loo yaqaano urine analyze oo hadda ay soo dhammaaday. Buugga labaad ee hadda aan qaatayna asna waxaa la yidhahdaa parasitology. Buug saddexaad oo haddii Ilaahay uu yidhaahda aan qaadan doonana waxaa la yidhahdaa asna bacteriology. Buug sii saddexaad buuga bacteriology waxaa kusii xigi doono buug asna loo yaqaana lab instrument. Buug sii xigi doono hadduu Ilaah yidhaha asna waxaa loo yaqaanaa immunology. Buug sii xigi doonana waxaa loo yidhahdaa hematology. Ardaydii aan awl ku qalin jibinay waxaan ahayn arday gaaraysa ilaa iyo 18 arday. Dufca labaadaa naga dambaysay, ilaa dhowr iyo 20 ay ahayd. Dufcada maanta qalin jibinaysana way kasii badan tahay, 30 iyo jajab. Qayb kalena way soo socotaa hadduu Ilaah yidhaahda. Xafladda xigta waxaan rajaynaya in aan noqon doono annaga oo ka qalin jibinay labka ama caafimaadka.
Mana awaalay ama uu qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faallo, khuraafaad iyo wargeesyo, war iyo qaaraami been ah. Ilaah qolkiisi weeye, run iyo ku qotamo xaqiiqo. Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo degay Qur-aanka, xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nabigeenu qaylo qowl dheer intuu la fuulay kufaartii reer Qureeshna ku yiri: "Quba sanamyadiina, Ilaahay khayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuururaxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku yiri: "Kani waa qof waalan." Nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuuda mandheer qurantoo uraysa rasuulka u saaray qoorta sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qaabilay udgoone, ku yiri: "Ii qaba shahaado," Abibakar ina Quxaafa radiallahu canhu. Markii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qarsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Ababakar ee qaniinta radiallahu canhu. Ilmadii qulqushee ka hortay, waatay nabigeenu qoysay sala Allahu calayhi wasalam. Waatay qaryadii Madiina si qiirala reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhagaystaa dareemaya laabqabowsi, waa dalacal badru calayna.
Isbitaalada ama farmashiyooyinka kala duwan ee ka adeega ama kiniiniyaasha ama sharabowda ama waxyaabaha updatekooda dhacay iyo waxyaabaha updatekoodana dhacay si ay u kala saaraan. Ugu horeyn, caafimaadka in barashadiisa wuxuu muhiim u yahay nafsadaada. Nafsadaada kadib waxa uu kusii muhiim yahay familkaada ama qoyskaada. Wuxuu kaleeto muhiim kusii yahay adigoo qof weyn ah.
Maanta meeshan waxaan u taaganahay lixdii buug oo soo qaatay inaan faahfaahin guud ka bixiyo, waayo Bulburt waxaa soo gaaray cudur kaduudo la yidhaaha. Qofkiiba kaduudiyo ku dhac, qofkii hergab ku dhaca muxuu isku maleeyaa inuu kaduudiyo ku dhacay. Buugga ugu horeeya First Aid ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka hadlaa gargaarka degdega, kaasoo la siinaya qof dhibaataysan ama qof caawin loo fidinayo. Kaasna waxaa caawintiisa oo noo mid ah sida window oo kale, hemorrhage iyo fracture iyo bones. Sidoo kale buugga labaad waxaa lagu magacaabaa Anatomy Physiology, kaasoo laga soo kaabay Anatomy Physiology.
Inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci dadaalkiina la.